Leh oo murugo leh oo hooyo caloosheeda kasoo go'day wax dhashay. Waxaan oga murugada waxaan la qaybsanayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen wiilashii iyo gabdhihii quruxda badnaa ee iska duubay kiliibka intaysa dhiman ka hor, oo aan arkay maxay tolay sida u qurux badan yihiin, maasha Allah, u ahaayeen, u dhaqnaayeen, u faraxsanaayeen, oo geeri malakumuudkooga ayaga gacmaha ku raadsaday, gacmahooda lugahooda ku raadsaday. Ilaahay subxaana watacaalaha badel kheyr qabto oo kheyr qabo, Ilaahay subxaana watacaala ha ugu bedelo qalbiyada dhaawaca ah ee dhaawacu soo gaarana. Ilaahay subxaana watacaala ha u dhayo. Aabbihi hooyo intaba waa uga tacsiyeynaya. Tahriib wax fiican ma aha, tahriib wax fiican ma aha, tahriib waa khatar. Dhulkiina aamina. Kiliibka aad kasoo duubteen waa ark. Wacalaykum salaam dhammaantiin. Waa qurxoonaydeen, balaayo maynaa qabin, dhalinyaro qurqurxoonoo faraxsanaad ahaydeen. Laakiin baddaas inay idin cunto ood ku dhex maydaan aa idin qornayd. Iyo xoogaa maxay hayto dhalinyaro idinka waash, dhalinyaraa idinka waashay. Waddamadan aad u soo ordaysaan waa idinkaga sheekeeyey aniga maalin dhexdaasaan tahriibka ka sheekeeyey iyo dadka soo ordaay oo u soo ordaay waddamadan shisheeyaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa intaasoo dhaara isdaba dhigay. Hooyo muslimada oo muslimnimo lagu soo koriyey oo hooyo ah oo hooyo dhaafta oo ayeeyo ah ahay aniga, oo adduun dhib iyo wax hadduu leeyahay soo aragta, oo Soomaaliya oo 1991kii laga soo qaxaayo aan qaxii la kowsaday, Kenya a ugu sokayso dhibaatadan kala kulmay Ilaahayaa ogaa. Oo Kenya ood ogtihiin oon bad loo maraynin. Dhulkaaga hooyo wax kuu dhaamo, ha kuu xumaado, ha kuu samaado, ha kuu xumaado, ha kuu shaqala'aado, wax kuu dhaamo lama arko. Tahriib meesha ugu gaabanaa idinkaga soo qabanaya. Soomaaliya markaa kasoo dhaqaaqdadood Kenya imaato, aad waxaa ogaanaysaa dhulkaaga hooyo wuxuu ahaa xaqiiqdi. Aniga tahriibka ugu horreeyay een soo tahriibay wuxuu ahaa markaan Kenya soo galay. Dhulkayga markaan kasoo dhexbaxay, markaas waaga igu baryay. Dadaanan af aqoonin aan u imid, dadaana waxba ka garanayn aan u imid, dadaana xabad ka aqoon aan u imid, dhulaan layga aqoon aan imid. Markaasuu waaga igu barya, waxaan isiri talow xabaddii amay kuu dhaantay, amay xabaddii dhaantay saan. Maxaa yeelay marka ugu horeysaba luuqadii ma fahmaysidba. War muxuu yiri? War maxay tiri? Leeta kataan buluush markii ugu horreysay oo bas dhexdeeda laygu dhex weydiiyey, naxdintaan naxay anaa ogaa. Leeta kataan buluush, sharcigaaga keen. Markaasaan indhaha mirig mirig ka sii, mirig mirig. Alla muxuu yaa noo turjumaayo? Horta marka ugu horeyso, horta marka ugu horeyso bal wuxuu sheegayo yaa iiga turjumaayo? Naxdin waa baqaysa adiga dhanba, dadaadan aqoon, meel aadan garanayn, dad aan ku aqoon waxaa kala kulmaysa, keliyaha lagaala baxayaa ma ogid. Waxaan xasuustaa anigoo kasoo socda Wajeer, 2007kii bay ahayd, sharci ma haysanin, ilmo yaryar baan watay, caruur yaryar baan watay, bas baa la igala degay Wajeer iyo intaan laba dhexdeeda, maxay ahayd toolay Gaaris intaana soo gaarin, intaana Gaaris soo gaarin, Wajeer iyo Gaaris laba dhexdeeda bas la igala degay. Markaasaa tala igu caddaada, baska waxaa iga saaran cunugaygii aniga aan dhalay baa saaran. Markaa waxaan watay wiil yar baan watay oo haddeer 17 jir ah baan watay oo dhabarka iigu xiraa. Cunugii qof baa igu yiri naakeen kaa qabte cunug. Markaasaa cunugii sii jalleeca, waa laysoo tiqaantiqiyey aniga dhan, because kataanbuluush kaan baa laygu yiri, kataanbuluush ma haayi.
Maxaa samaynaa? Maba af aqaaniba, waaba la eg, waa aniga dhanba waa lay xambaartayba, baski baaba laygala degay. Cunugaygii marka qof baa qabtay oo Soomaali ah oo ila saarnaa baska, waa layla degay. Sumcad xumo, sharaf xumo. Markaas ayada ah hataa ma wada ninka baandho, laakiin waxaan watay kusug wax la dhahaayaan watay, kusug wax la dhahaayo baan watay. Waxaan u sheegaa Soomaalida, boorsooyinkaygii baa baska saaran, alaabtaydii baa saaran. Anytime wuu dhaqaaqi karaa, anytime baskaas wuu dhaqaaqi karaa. Cunugayga caddaayoo quruxda badnaabaa baska saaran, boorsooyinkaygii baa saaran. Dadka baska saaran ma aqaano, aqoon uma lihi, Soomaalinimo un mooyaane. Hataa baska nambarkiisa haddii la weydiiyo inaana xasuusan baa suurtagal ah. Alaabtaydii waxaygo dhan baa saa la iga dhex qaaday macal cunugii. Markaasaa laysoo tiqaantiqiy. Markaasaan war bal cunuga aansan la soo dega. Dadkiina waxay ku hayaan cunuga anaa kuu qabanayna, hoosuu deg. Waxay kaa rabaan farahe. Ku sugtaydii baan marka la soo baxay, farihiibay gacanta waxbay ii saareen, ay ii geliyeen. Markay wax ii geliyeen ay ogaadeen inaan aniga iska leeyahay ku sugta, bay dheheen orod ku noqo baskaaga fuul, because wuu ii jeeda cunugaygii inaa maxay talo qof uu iga reebay oo aan cunuga ku hayo. Cunugayga wax alaabta ma xasuusan, waxa ma xasuusan, telefoon ma xasuusan, cunugan ku hayaa. Gabar baa tirnaa kee cunuga kuu qabtay? Kolley waa ujeedaa, ma baxsanaysidii. Hoos bay kuula degayaan, farahay kaa baarayaan. Midda kale, xoogaa yaroo lacag ahay rabaan, xoogaa shilimaadana iska sii haddaad waddo. Marka aniga shilimaadkan iyo waxaanoo dhanba waxaa iiga cunugayga yaraa dusha ii saaraa. Waxaan idiin sheegayaa, waddankaaga haddaa ka soo baxdid, fartaa dhexda ka qaniinay, waktigay kugu qaadane. Waa hadda tahriibkan oogu sokeeyo waa Kenyo. Tahriibkan oogu sokeeyo uguna foosha xun waa Kenyo. Adoo meel kaleba gaarinba, Kenya hadda darisay nala tahay. Gaarigii aad ka soo raacdaa meesha la yidhaahdo Dhobley, waxaa waaye wuxuu soconayaa adigu 10 saac meelahaas uu Nairobi u soconayaa. Haddii kalena dhexdaad sii baryaysaan. Hadday waddadu fiican tahayna, waddada inkastoo jajaban tahay ooba laami jirin oo waxba jirin, waa waqti dheera kugu qaadanay, 2 maalmood 3 maalmood ay kugu qaadan karta. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Diyaarad haddii la dhaho waa loo raacina, waad ogtihiin oo waa wax iska yaroo fududba. Marka aniga dhowr jeer baan Kenya waxaan kusoo galay baabuur, waxaasaana kala kulma iyo wax kasii daranoo kasii foolxun. Maalinkaas laymaba xirinoo ku sug baan watay, laakiin maalin kalaa lay xiray anoo xaamilo ah oo laba caruura wato. Soo noqnoqotay manaq baa kuu daay. Maalin baa Gaaris dhexdeeda laygu xiray. I remember, xaamila ahaa, 7 bilood baan ahaa oo uur ah, laba ilmood oo yaryarna waa watay. Soomaali annaga haddaan nahayna waanu indho adag nahay, sababtoo allayn baa ii xaraysnaa, sharcina melihi, indho adayg baan ku socdaa. Waxaan rabaa inaan laynkaygaas maxay ahayd tolo uusa iga khasaarin. Ma garanaysaa? Inkastoo walow waqtigaas waqti kale oo aad u fara badan aan Nairobi joogay, oo mar walbana ani hooyaday baa ii yeeri jirtay oo Soomaaliya deganayd, Ilaah u naxariista hadda iga hooseysaa, oo aan u carari jiray. Markaasaa anoo sharci la-aana baan iska soo geli jiray, anoo sharci la-aanana waa iska joogay. Markaasaa waxaad ku joogaysaa xoogaa yaroo lacag ah. Marka waxaan u sheegayaa, markaan tacsida intaa kaga soo gudbo, waddankaaga hooyo markaad ka soo dhaqaaqdo baad ogaanaysaa foolxumada qaxootinimadu ay leedahay. Qaxootinimo waxa la dhaho foolxumada ay leedahay waxaad ogaanaysaa waddankaaga markaad saa uga soo dhaqaaqdo, adoo bilaa sharci oon sharci lahayn, waddan kalena sharci darro kusoo galaysid oo sharci darro samaynaysid. Waa risk, you take risk. Risk baa qaadatay, adoo ujeedadaa risk qaadanaysaa. Haye, bal ka waran wiilka asagoo qurux badan oo hooyadiis laga yaaba inay leedahay hooyo iska joog. Hooyo horta tahriib ogol maba jirtaba cunugeeda. Hooyo ogol ma jirto inuu cunugeeda, gabadheeda ama wiilka way kasoo wada dhuuntaan. Waa ogahay aniga, hooyooyinka waa ka dhuumataan. Maxaa yeelay weli still dhalinyaro ahay aniga, waa la socdaa dadka dhalinyarada say u dhaqmaan iyo waxay sameeyaan. Waxaa suurtagala aabbahay hooyada inaan loo sheegin oo laga naxsado oo la cararayo. Dhalinyarooy, Dhulkiina hooyo aamina. Waxaa idiin sheegayaa, hadda ka horna waa ka faallooday Maraykankan ani hadda maanta ku suganahay. Tahriibkii aan kasoo bilaabay magaalada Muqdisho, intaasaa tahriib ii ahaydba. Kenya iyo Soomaaliya laba dhexdooda aniga tahriib ba ii ahayd. Barkee maba garanayninba, tahriib kalena uma soconin. Ani line baa ii xaraysanaa, linekaygaasaan u socday. Ma fahmaysin? Iska daaya dhul aynaa aqoonin, waxa aad kala kulmaysaan aynaa garanaynin. Qaar baa boosas dhowr iyo 20,000 inta gadaan sidaas lagu soo diraa, asoo cunugiina dhimanaa, lacagtiina waa la weynaa. Bal labaatan iyo dhowrkaa kun ama 5,000 ama 6,000 ama 7,000 ama 10,000 maad ganacsi ku bilaabatid ood dhulkaaga iimaansatid. Waxaas anigu waxaan u arkaa iimaan la-aan baan u arkaa xaqiiqdii, anigoona ku diganaynin dadkaas masaakiinta oo hadda maanteeto ilaa hadal ma maqlayso Soomaaliya haddii wax walba loo sheegay. Tahriibka waanu ka waanin, ayaantan waa ka qabownay. Horta tahriibka ayaantan waa ka qabownay, waa nasanay, ma aana arkin wax dad saa u badano. Inkastoo dadkeenu ay socdeen uun saa u socdeen, isbayntaana ayaantan furantay. Dalkiina hooye aamina, Ilaahay ka baqa walaalayaalow. Lacagahan aad khasaarinaysaan iska daaya. Xoogaa yaroo maxay ahayd toolay Kenyadan ugu soo sokayso ku imow. Hataa haddii aad isleedahay Soomaaliya qarax baa ka jiro oo ku badbaadi maysidoo waa lagu dhici, haddaad isleedahay Kenya iska soo gal, iska shaqayso, line iska gado. Kenya lacag fara badan baa ninkii aqli leh lacag fara badan buu Kenya ka samayn karaa. Anaa Kenya kusoo noolaa, dhowr iyo toban sanaan ku noolaa Kenya. Nairobi iska tag, tahriibkaaga ugu dheer Nairobi ha noqdo. Haa, tahriibkaaga ugu foosha xun Nairobi ku ekow. Haddaadan dalkaaga hooyo aaminaynin, haddaadan dalkaaga hooyo aaminaynin, Nairobi ku ekow, meel dheer ha kasii aadin Nairobi. Ani saasaan ku dhihi lahaa. Ilaan yeeli maysid si kasta oo lagula hadlo, ilaan si kasta oo lagula hadlo Maraykan iyo Yurub baa qalbigii intuu idinka dhex fadhiista idinka degay. Subxaan Allah, ilma adeerayaalow, kollay joogi maysaan, hadalka iyagana maqli maysaane. Maraykan nin adiga facaaga ahaa dhistay eh, dhulkaaga hooyo aaminoo tahriibta iska daa. Hadda bal waalidiintaas maxaa u baytala aaqibe ah? Maanta hoog iyo ba' bay u tahay, kusoo tiil iyo tacab beeshay. Wakaa hadda meydkoodii lugtusaa u taagayaa. Laba wiil baa kasoo badbaaday. Saddex 25 ruux bay ahaayeen, laba ruux kaliyaa ka badbaaday, intii kale baddaa cuntay. 25 ruux laba ruux baa ka badbaaday, laba wiil basaa ka badbaaday. Haye, bal naxdinta hadday Ilaahay ha u naxariiso dadka halkaa ku dhintay, laakiin tala xumo, tala xumay halkaa ku tageen. Waalidiinta Ilaahay ka baqa, ilmahan la sheekaysta. Kolley way idinka soo dhuumanayaan, waan ogahay ani. Way soo dhuunteen wiilashaa iyo gabdhaha, way soo dhuunteen. Gabdhaha labaan arkayay, inta kale waxay ahayn rag. Waa kuwii clipka iska soo duubay, clipka iska soo duubay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Jamaalo waan kaa qaad walaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxa waaye aniga videogoodaan arkay, gabdhaha inay laba ahaayeen, inay saddex ahaayeen ma aqaano, laakiin rag bay u badnaayeen, yaryar, wiilal yaryar oo dhowr iyo 20 jir ah, 22, 23, 24 meelahaasaan ku qiyaasay. 25 jirka ugu weyn 30 jir amuu jiray, laakiin igama muuqanin wax 30 sano jiro meesha. Dhowr iyo 20 jiray ahaayeen, yaryar bay ahaayeen, yaryar wiilasha. Waa arkaa miidiyaay soo geliyeen, intaysan dhimanin bay isduubeen. Ahey, mana dhoweyn 2025 kan Abriil bay isduubeen. Ani clipkaasaan arkay, Abriil bay isduubeen. Hadda waxaa waaye May baaba maanta. Maxay noo tahay May? Annaga waa noo dhammaatay, berri bay ku eg tahay malaha haddaysan maanta ku ekayn. Marka Ilma adeerayaalow, iska jooga. Dhallinyarada ha la waaniyo, tahriibta ha laga waaniyo dhallinyarada, dhallinyarada tahriibta ha laga waaniyo. Aniga tahriib hooyaday macaan wiil ay dhashay baa ana iga tahriibay. Anaa qiso idiin haayo, qisada aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta taageero sida aan ugu noqday, sida aan taageero ugu noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaa idiin sheega ma rabtaan horta. Aniga hooyaday macaan wiil ay dhashay baa tahriib iga aaday. Waxay ahayd sanadku wuxuu ahaa baan u malaynayaa, bal dib aan u noqdoon dib u xasuusto. Alla muxuu ahaa, ma 15kii, 17kii iyo 16kii laba dhexdooda inay ahayd aan u malaynaa. Wiil baan Masar u dirsanay. Wuxuu yiri wuxuu dhameeyey high school, high school buu dhameeyey. Waxaanu niri war Masar, isagaa yiri Masar baan rabaa, jaamacadda Masar baan u aaday. Masaas ahaa kharashkayagii iyo lacagtayadii iyo wax dowladda iyo wax ku garab istaagay midna ma jirto, ma ogtahay. Halkan baan waxaa naga isku yabyabanay, tu yaroo anay la dhalatay oo da-day anay iga weyneyd ahayd baa xoogaa yar soo yabyabtay, ana xoogaa yar baan soo yabyabay. Ku kaloo South Africa jiro hooyaday dhashay baa wax soo yabyabay. Intiibaa waxaan ku diray Masar baanu ku geynay wiilkii. Wiil aniga hooyaday aabay dhaleen waay oo Nuuraddiin la dhaho waay. Hadda wuxuu joogaa Biljinka, meelahaasaan ku ogahay wuu joogaa oo Ilaahay wuu ka badbaadiyeyba. Wax hadda la quuri karana ma ahayn. Wiil qoora oo dherer badan oo aniga aan soo koriyey buu ahaa. Anaa inta badan anuu ila joogay isagoo yarba. Hooyaday itiri ha kuu wehel yeelo, maadaama odaygayga iga soo dhoofo oo odaygayga iga soo tegay. 2004kiiba anuu odaygayga soo galay wadankan, ilmahayga aabahood. Marka hooyaday kaasay igu soo dabadarto, waxay tiri maadaama hooyo gabar garab rarataha aad tahay ood ilmo yaryar haysato ood Nairobi iyo Soomaaliya u dhaxayso, intaad ka dhoofayso wiilkan kaxayso oo ha kula joogo oo ha ku kaalmeeyo. Sidiiba hooyada Ilaah u naxariista, Ilaahay janna firdowsaha ii geeyay, ee wiilkaa ii siisay. Wiilka sidiibuu ii daba socday oo waan haystay oo anaa koriyey oo inta badan noloshiisa aniga unbuu ila joogay. Ilaan garab waa u baahantay, weliba rag ahaad u baahan tahay markaad socsoconayso ood marna Soomaaliya ku socoto, marna aad Kenya kusoo socoto. Marka walaalkay waan jeclaa, aad baan u jeclaa. Sidiibuu ku orday, wuxuu ku galay Masar. Masar saan ugu ogaa uu jaamacad iigu dhiganayay. Wiilkii waata inta laga waalay, anigana aan Maraykanka soo galay, inta laga waalay waaba ka isku sii daayay magafe, magafe gacanta u galay. Waa ninkii dhammaayoo aniga jaamacadda u dirnayoo aabbahay wuu noolaa xilligaas, aabbahayna waa geeriyooda, Ilaah u naxariistay. Aabbahay oo noolba aabba wiilkiisa waxaasuu sameeyo, wiilkii magafo iga soo dhexwacay. Ma Nuurudiin baa magafe aaday? Haa, oo say ku dhici kartaa? Jaamacad baaban u diray. Hadda dhalinyaro ma dhammo, dhalinyarada waa la khaldaa, dhalinyarada ma aragtay waa la khaldaa. Naxadin waa iska fariista, markaasa waa iska ooyaa, markaas ayadaa shaqo ma hayo. Maraykanka inaysan waxba oolin baan idiin sheegaya. Maraykanka waxba ma yaallo, gacan lacag kuma hayo. Haddaada shaqaysano xoogaa yaroo taxi oo waxaa jiro oo sanadkii dadka loo soo celiyo Maraykanka, heli maysid. 3 sanona odaygaygii baa shaqada ii diiday aniga oo igu yiri ma shaqayn kartid. Intaana imidba wadanka anugu maba shaqo teginba. Odaygii markaa iri lacag keen, wuxuu igu yiri lacagta ugu badanaan hayo waa $1000. $1000 xaggay kuu qaboojisaa? Markaasaa ciil wiilkiina waxaa laga rabaa toban iyo dhowr kun oo dollar. Cashiya casar waa la garaacayaa. Sawiruu iisoo dira isagoo qol ku xidhan, isagoo labaayay tolaayey. Ummadda Ilaahay Soomaalidii baan iska dhex galay. Waxaan war ii kacaay, dahab yaroon hayay baan gaday. Gabadhii kaleoo joogtay Yurub baa maxay ahayd toole, ayadana sidoo kale wax soo yabyabtay, dahabka iyagii baanu iibinay. Cadi calaaya kulli xaal hal bil buu ku jiray oo la garaacayay. Lacagtii baanu ka shubnay wiilkii yaraaye nala dhashay. Waxaanu nuri Allaha hadow alla yahay soo noqo. Lacag kaloo dhowr kun oo dollaran haddana u dirnay si uu ugu soo noqdo. Maba soo noqonina, ilaa ninkan balaaya adigu Ilaahay amarkiisa badda wuu ka badbaaday. Waaba kii badda dalaq yiride. Tahriibihii markaan kasii daynay oon lacagtii tigidka aanu ugu talagalnay inuu kusoo noqdo, baddi buuba ku galayba dalaq.
Baan joogaa kuyi intuu isoo wacay subaxii dambe. War Talyaani beere, Talyaani ku cunyay, anigu ma Talyaani baan kuu diray? Aabbahay qaracan, war Talyaani kuuma dirine, Talyaaniga maxaad ka doontay? Soo tii lagu yiri maaha Nairobi kusoo noqon. Africa maxaa yaalla? Africa maxaa yaalla? Saasuu aaminsan yahay. Africa wax yaalla male, maxaan kasoo noqonayaa? Xaas buu ka tegay kaaga sii daran. Gabar Habar Gidira waxay u dhashay gabar. Marka inkastoo gabadhii ay naga saqiirtayba markii dambe naxdintii waayaa umalaynaa, aabahay wuu naxay, aad buu u naxay. War bal ma nooshahay? Haa, waa noolahoo Talyaanigaan jooga. Ma Talyaaniga faramiyay kaa qaadanaye? Horay buuba uga sii socdayba, hadda Biljinkuu ku nool yahay, ma garateen? Marka waagaas intii ka dambeysay oo 2018kii miya baan maalin anoo jikadan dhex taagan gurigan hadda aan deganahay unbaan markaana deganahay, haddana deganahay, ayaa qisada aan Farmaajo ugu noqday taageero. Waa anoo igu taagan tahay filinkaasoo wixii lacag aan haayay walaalkay ku qarash gareeyayo, uultimadii iyo gabagabadii warka walaalkay Ilaahay ii badbaadiyo, Talyaaniga iska galo. War haddaabad naba tagtay, waxaan ku nirahayaade, bal aanu aragna Talyaaniga waxaad kala imaatay, waxaad kala kulanto, haddaabad baddii ka badbaaday. Anoo marka tahriibkiiyo waxaa maskaxdayda ka guuxayaan ayaad waa ogtihiinoo Farmaajo la doortay 2017kii, anoo dhagahayga kasay qiiqayaan walaalkayga aan jeclaa. Gaariga markaan wado, wallaahi been idiinma sheegayo, waa oyn jiray waaba waaba. Markaase gabdhahayga waxay dhihi jireen, "Hooyo, annagu gaari kuuma wadi karnee." Waa yaryaraan caruurteed. Gabadhii ugu horeysay Maraykanka 17ka ii qaadatay laysin. Marka ani basaa gaari waday, odaygana meel kaleu naga deganaa. Markaas ilmaha ani kaligaybaa haysta, waana shaqaynaya. Markaasaa waa iska oyn jiray. Marka waa oyn jiray, alla walaalkay amaa la dilaa, ama taleefonka iisoo dhaco, waxaan leeyahay, alla walaalkay waaye, alla walaalkay qurux badane, waa jeclahay, alla amaa la dilaa, alla amay dilaan, alla naxdan. Aniga oohin 12-ka maanta waa ooyna. Marka macnaha tahriib foolxumada uu leeyahay aniga waa arkay. Kabacdi anoo meeshaas dul taagan oo ilmahayga cunto u karsanaayo, waxaan arka Farmaajo in la doorto. Allah, Farmaajo nin la dhahaa la doortayoo waxaan maqmaqli jiray iyadoo laleeyahay, maxay ahayd tooley, 2017kii waa isaga la doortay. Ka horna ciidankuu u fiican yahayoo ninka Farmaajo la yirahdo waa nin fiicanoo waa nin ciidamada dhaqaaleeyo. Baan hadda ka hor markii ra-iisul wasaaraha laga dhigay baan xasuustay. Markaasaa wardee ninkan waaba nin fiicane. Haddana xoogaa markuu sii wadwado hawsha, waa idinkoo ogeydeeno, waxaan arkaa asagoo tahriib dad tahriibiyaasha oo magafiyaal ay haystaan asagoo soo celiyay aan arkay. Maalinkaasaan go-aansaday Farmaajo inaan taageero u noqdo, oo weliba taageero guriga dhexdiisa inaan kula jiro ma ahee, inaan social media soo galo. Waa maalinkay igu soo dhacday, maalinkii inta laga soo celiyey wiilal tiro badan iyo gabdho isugu jiraan, inta la soo celiyey ee sujuudda la dhacayeen caryaa xasuusto uu soo celiyey ninka la yiraahdo Farmaajo, oo Shiishilis laga soo celiyey dhalinyaro Soomaaliya, oo Libiya laga soo celiyey dhalinyaro Soomaaliya, oo maxay tale magafo uu baabi'iyey. Maalinkaasaan hoosta ka xariiqay inaan ninka la yiraahdo Farmaajo aan taageero u noqdo. Marka tahriibka aniga qiso gooni uuba ii xambaarsan yahayba, qisadaasoo aniga ii xambaarsan yahay tahriibka, walow aana aniga tahriibin, walaalkay qisadaas maxay talo iyo sida aan Farmaajo taageero ugu noqday qiso weyn waaye. Marka aniga igu weyn waaye oo igu culus. Soo marka waxaan leeyahay hooyooyinkaas wixii ani aan dareemay ka daranay dareemoyaan. I know ani walaalkay le u oon jiray, hooyaday dhashay iyo aabbahayba, laakiin ka waran cunugaan dhalay hadduu aadi lahaa meeshaas? How can I feeling aad dareemi lahaa? Xanuun aad u fara badan aan dareemi lahaa. Hooyooyinkaas qalbiga Allaha u qaboojiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay ka baryaa bedel khayr qaba inuu Ilaahay u geliyo. Wiilkaygii yaraana waaka uu soo kacay.
Marka Ilaahay subxaana watacaalaha ah waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay quluubta iyo qalbigaba u qaboojiyo, bedel khayr qabo inuu Ilaahay ugu bedelaa. Hooyooyinkaas maxay dareemayaan hadday nool yihiin? Wax xun ay dareemayaan, wax xun, wax xun ay dareemayaan. Marka ku dareenaan ahay, waxay dareemayaanaan la dareemoyaa, xaqiiq waay, maadaama aan hooyo Soomaaliyeed ahay. Tahriibkana ani qisadaasaa iga soo gaartay, walaalkay ayaa iga galay. Soo marka Ilaahay subxaana watacaalaha ah qaluubta iyo qalbiga ha u qaboojiyo. Joojiya tahriibka, please. Tahriib Jamaal waa kana waa soo kaxeeye, oodadiisaas bilaabi rabaa. Ay naga daahe, naga daa cayaarta niyo. Aniga meelaa u socdaa, wax yar kabacdi waa ka baxayaa. Wiilkayga yaraana wuu iisoo kacay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan la qaybsanayaa xanuunka anoo idinkaga sheekeeyay qisada xanuunka badan ee aniga tahriibta aan kala soo kulmay iyo sidaan Farmaajo taageero ugu noqday. Marka waxaan jeclahay dalka hooyo in la dhiso, dadku inay dhug iyo dhago u yeeshaan dalkooda. Haa, dal aan dalkaaga ahayn dareen ku joog wa dabaal ha noqonina yaakhe. Hadda maanta dhallinyaradaas qurquruxda badan nagama baxeen dalkeena haddaan maanta isjiidjiidkan iyo waxaanay arkayaan ilmaha. Ilmaha waxay arkayaan dadkii oo mucaaradnimo, qabiil, bakti, horumar laheen, shaqo laheen, isheesheestaan, qabiil le ka sheekeynooyo. Hore dhalinyaradu waxay jecel yihiin shaqo iyo lacag iyo horumar iyo baabuur iyo dhar khatar ah oo xirtaan iyo shaqo inay tagaan bay dhalinyaradu jecel yihiin. Dadka waaweyn sibay u fikiraan, dadka dhalinyarada ana sibay u fikiraan. Maadaama aniga naftirkayga dhalinyaronimo soo maray, stillna aan dhalinyaro ahay, dhalinyaradu waxay jecel yihiin meel nadiif ah, meel qurux badan, qalbi furan, shaqo, horu socod, maxay tale, wadan qurux badan. Dhalinyarada waxaasay jecel yihiin. Ma idiin sheegaa, Soomaalidiina waaweyn ee qarbaanaha ee qabiilka uun 24-ka sac ka sheekeynayo, yaa waxaan idiin sheegayaa, waaka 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 waaka. Oo ma rabtaa? Waa igu xanaaqini. Chocolatekan ma rabtaa? Chocolate waa, this is chocolate, honey. This is chocolate, okay? Yeah, that's chocolate. You want it? Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee qarbaanadii waaweynaaday, waxaan u sheegayaa ee qabiilka maskaxda iyo lafaha iyo dhiigga uu ka raacayo, dhalinyaradiina u naxa. Hayey, dhalinyarada ayay ma jecli aniga kan. Thank you very much. Anigu ma jecli, maxay ahayd tooley, inaad sida aad maanta aad ku wadaan wadanka anigaanba jeclaysanba oo hadda dhalinyaradii cuslaatay ku darsamay 24-ka saac waxaana dan noogu jirin baad nagaga mashquulinaysaan caruurtii. Caruurtu mustaqbal bay doonaysaa, qurux bay doonaysaa, baabuur bay rabaan dhalinyaradu, saacado qurux badan oo isugu faanaan bay rabaan, barafuuno caraf badan bay rabaan inay marsadaan, shaqo inay tagaan bay rabaan, horumar bay rabaan dhalinyaradu. Ilmaadeerayaalow, sibaad u fikiraysaan habrahan iyo odayaashan inta duqoobeen ciradu kor iyo hoos oga soo baxday. Aniga laftirkayga waa ku jiraay. Yaa habrahan iyo odayaashan qabyaalada ka shaqaynayo, ilma adeerayaalow, wax qabyaalada noo dhaama noo keena. Idinku waa idinla quruxsan tahay qabyaaladda, waad hoolaalaysaan ilmaha inaad shaqo u abuurtaan isku daya. Caruurta inaad lacag bay u baahan yihiin dhalinyaradu. Qofku mar hadduu 20 jir noqdo wuxuu u baahan yahay shaqo iyo wuxuu asagu leeyahay. De asagu wuxuu leeyahay xukunkaaga inuu ka baxo. Ma kaa ogolaanayo inaad bariiska cun intaad tirahda halkaa fariiso tiraadi. Nin 20 jir ah say wax idinka yihin. Idinkana waxaa rabtaan dad waaweyn oo 20 jiro, dhowr iyo 20 jiro inay halkaa idiin fadhfadhiyaan oo cambuulada idiin cunaan, aad idinkuna qabiilka qada iyo quraac iyo casho ooga dhigtaan. Ma yeelayaan, ma yeelayaan dhalinyarada waxaas. Ayey, dhalinyaradu waxaa yeeli mayso, waana sababta ay u tahriibayaan, sababta ay uga tahriibayaan waddanka weeye. Haa, 24-ka saac qada iyo quraac iyo casho qabiil baa uga dhigtaan. Qabiil oday xunoo dhintay waa hore oo lafalafoobay miyaa baabuur u noqon?
Miyaa shaqo u noqon? Miyaa barafuun ay isku buufiyaan u noqon? Adduunku tartan buu ku jiraa. Waad soo korinaysaa, waryaa seexo, iga fariiso, waryaa maxaata ina hebel hebel baa tahay, soo ma ogid? Awowga awowga awowgaagii awowgaagii awowgaa ahaa, awowgaagii kan ahaa, kanii kanaa kudhuu kadhaa kadhaa. Waxaas bariis ma noqonayaan iyo badar iyo shaqo. Xaaraantii naba xarimay ka tahay inuu kaa yeelo 20 jir inaad waxaa ugu sheekayso. Kaama yeelay mustaqbal inaadan lahayn ooda mustaqbal soo wadin buu kuu jeedaa dee. Hay hadiyadan hadiyadan ilmahan shaqaha loo abuuro, caruurta ha la sii jeediyo. Haa, haddaadan rabin inuu cunugaaga kaa tahriibo, isku yabyabatayaa, yaanya gadayaa, wax samaysayaa. Adiga waalidka ahaa fikir wanaagsan lagaa rabaa. Ahey, Soomaaliya waan ogaa, magaalada Muqdishoan kusoo koray anigu. Habruhu waxba maysan qaban jirin, bilaa camal bay ahaayeen. Meeshaasay war la fadhiyaan. Annaga dhalinyarada markaasa waa nici jirnay warka. Waad isla hadlaystaa, madaxa ku xanuunayo, waxaad qabato mataqaanid, ila meerayso wax la dhahay samayn jirin. Magaalada Muqdishoan ka imid ani. Jajajajajajajajaja, markaasaa la isku boodboodi oo la isdagaali oo budad unbaa la wataayo, waabaad ku dhex lumaysaa. Qof kasta oo aqli leh inuu sii joogo maba rababa wadanka. Wuxuu is leeyahay khasbillahi caley, war meeshaa nololay kama soo socotee, xitaa meeshaan subaxii sida loo soo kaca aanba la shaqo tagayninba oo waxba lahaynba oo camal la-aanta oo waxba ila meerayso, iskuul male, waxba male, xabad baa kaasi yaa kuusii dheer, xabad baa kuusii dheer. Marka dadkan jiilka dhexe iyo inta aniga iga weyn camal ay hayaan habay yaraatee oo loogu fadhin karaayaa ma jirto. Ahey ahey, war fog hadda naga daa, qaska iga jooji, qaska iga jooji, macaanow, qaska iga jooji. Dadkanaan wax u sheegayaa, qaska iga jooji. Meesha waan kasii dhacayaa, meel baan u socdaa, wax yar 10 daqiiqaan kusii jirayaa. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad sidii weli ku jirtaan, caruurtiinu badahay kusoo dhammaanayaan. Xaqiiqo bilxaqiiqo, ma turub turub. Caruurtan camal u sameeya. Khadarow, waa ku salaamo walaalo, waa kaa qaad. Waryaa xir, xir, waryaa xir, xir. Close the fridge, close the fridge. Ayay way xanaaqi doontaa wallahi. Close the fridge now. Waa ware, waa liigu soo celinaa, ma maqlaysid? Waryaa Jamaalow, maa joogtid? Ah, good job. Ilaa waxaana maqlin, maxay ahayd toole hanagu kadeedin baan maqli jira. Marka waa ilmo yar oo iska waxaysan yahay maamulka intaa leegiyo madax adagyahay. Soo marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waan kasii baxayaa, waqtiga waa igaba gabagabo, waqtigaan ugu talagalay saasay ta. Haddana meel baan usii socdaa, waan soo dejin lahaa telefoonka oo xoogaa yar fowduu nagu hayaa oo iska kaana dayn doonaa. Kolley kolley meel halkan aan dan kala yahay baan ujeedaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga. Jamaalna qasuu wadaa intaan yaroo ii dhimanoo timeka ana meel baan ku gaari rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Taladayda inaad qaadataan ood ku dhaqataanaan idiin rajeynaa. Mar kale oo aan waqti haystaan soo geli doonaa. Siyaasadiina waa arko, waa qasanta. Ninka Cabdiraxmaan Luga Dheere ahaayo oo maxay ahayd toole banaanka isu soo dhigale waa ujeeday. Waxyaalo fara badan baa isdaba yaala. Maxaa yaab isdaba yaalla weeye sheekadu? Maxaa yaab isdaba yaalla? Ilaahayow, siyaasadan waalan oo waalan ee annaguna ku waalanay, Ilaahow Rabbi ow Raxmaanow noo deji oo dowlad Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow waanu ku baryaynaa, ummadda tahriibka nooga fariisiso. Ilaahayow nasi dowlad shaqo noo abuurta. Ilaahow nasi, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, dowlad cadaalada Soomaaliya ka dhalay. Ilaahow tuugtan afar jeeblaan maqli jiro, Ilaahow kuwaa naga qabo. Ilaah wuxuu yiri saakacuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soo baxa waryaada. Wuxuu yiri Xasan Sheikh aniga waa iga sumcad liita. Waxaa kaluu yiri saaka saan u qoslay fixsaan ulahaa, waa fuuray, waa fuuray. Wuxuu yiri aniga waa iga sumcad liitaa buu yiri, inuu waxaduuna doonayaa, ma garateen? Ee banaanka usoo baxo oo banaanbaxa, cabsida iyo beenta iska daayo, waad banaan bixi kartaane. Haa, darti maxay ahayd meeshii laisugu imaan jiray? Haa, wuxuu yiri Farmaajo markuu annaga maxay ahayd toole aanu riskiga qaadanuu yiri, riskiga qaadanay. Haye, iyo sheekada, sheekadaas sheeko dheer waay, mar baan ka sheekeyn doonaa. Kow dhaa waqti ma hayo, intaasaan idinkaga tataabanaya. Luga dheero ummadda Ilaahay meel ka fariiso.
Hoy hoy luga dheere, ummadda Ilaahay meel ka fariiso, dadka ha lugoynino. Wiilasha hooyooyinkood masaakiinta tahriibka ka aadayaan, maxay ahayd tooley, ha lugoynin baan ku leeyahay, oo xabado inta lagu furo meesha yayso ku dhiman oo ku baabin. Hadday tahriib carruurtii nooga wada dhammaadeen. Adiga qudhigaada Xasan isku guruub baad ahaydan. Hadduu Xasan tuug yahay, adigana tuug baad tahay. Yaad waxaa ka gadaysaa ood u sheegaysaa ina Makow, ina Makow? Yaad u sheegay? Yaad u sheegay? Yaa ku dhagaysanaya? Cidda ku dhagaysanaysa yaa waay oo riski qaadanaysa? Shalay baad leedahay markaan Farmaajo la dagaalay xabadda ku ridayay waxbaan kasoo dhacsanaya. Maxaa dhacsanaysaa ood rabtaa? Laba cod baad heshaay gebigaagabe. Waa ninkii shalay intuu soo istaagay lahaa, soo ma tihid, maxay tal Farmaajo iga bariyey codkayga iga bariyey. Ha ha, hadda maanta maxaan kaa dhagaysanaa? Shalayna Farmaajo tuug buu ahaa, maantana Xasan waa tuug baanu kaa dhagaysanaynaa miya? Dhalinyaradana waxaad rabtaa ood ugu baaqaysaa inay meesha isugu imaadaan xunta iyadoo laisugu imaan jiray, ha ood tiraahdo kaalaya soo bannaan baxa, hadduu Ilaah ku idmaayo soo bannaan baxa, kaalaya riski qaata. Adeer luga dheerow, wiilasha Soomaaliyeed ee masaakiinta waxba uma haysid, waxbana uguma maqnida, ha la goynin baan kuleeyahay anigu. Intaasaan kuleeyahay. Cid wax kaa dhagaysanaysa, cidaad wax u sheegaysa toona lama arko. Dowladdii shalna waa ku dheganay, tanna waa ku dhegantay. Waa dhagaystay waxaa soo duubtay ood wiilasha ku kicinaysood rabtaa inaad adiga dantaada kaliya iyo jeebkaagaad u socotaa. Wiilashaas masaakiinta waxaa waaye ee tahriibkaas iyo coos weynaad geyni ood ku dhammayn. Saawaa saawaa, yesterdayna ciidankii quruxda badnaa iyo dowladdii socotay tuuga weeye, waa adiga lahayd oo bannaanka taagnay. Kuwa maantana waa tuugaad leedahay. Ilma adeerayaalow, nimankaa Xamar jooga ha laqa qabto. Anigu saasaan leeyahay xaqiiqdii. Nimankaas ummadda Soomaaliyeed wax allaaliya waxay ugu maqan yihiin mana ha laga tashto ummaddaas. Xasanna ha laga tashto, waa gruubkooda. Xasanna ha laga tashto, waa gruubkooda. Weji ma lahan, wejigooda ha gubtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale aan usoo geli doonaa waqti maaya.